Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona kulamo xasaasi ah oo u socdo beesha caalamka iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed, dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sidoo kale dagaalo xoogan oo iyagana ka socda gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Wararka caalamka haddii aynu eegno, roobab mahiigaan oo ka da-ay Mareykanka oo sababay ilaa iyo 13 ruux oo dhimasho ah. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiir ayaa barnaamijka la diyaar ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Kulan gaar ah u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasi ah oo goordhow furmay waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kulankan uu si gaar ah u dhex maray ergeyga beesha caalamka ee C6+ iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyadoo shirkan uu daba socdo laba kulan oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Sida ay ogaatay Kaab TV, xubnaha mucaaradka ayaa wakiilada beesha caalamka ee C6+ la wadaagaya halka ay mareyso xaaladda, maadaama ilaa iyo hadda aan wax heshiis ah la gaarin ajendayaashii ay ku doonayeen labada dhinac. Sidoo kale, ilo xog ogaal oo aynu helayno ayaa sheegay in mucaaradka ay beesha caalamka hordhigayaan in madaxweynaha aysan dhabka ahayn si rasmi ah in loogu heshiiyo arrimaha la isku haya ee la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa haatan wada dadaalo dheeraad ah, waxayna ujeedka ugu weyn u yahay in dhinacyada Soomaaliya ay heshiis wada ogol gaaraan ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheikh, si dalka ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo shirka ugu dambeeyay Khamiista ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka isku mari waayeen mid ka mid ah afar qodob oo ajendaha kulanka. Xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey in cutubka afaraad ee wax kabeddelka dastuurka laga laabto oo sidii hore lagu soo celiyo. Qodobkan ayaa noqday mid dood culus dhaliyey oo sabab u noqday in shirka lagu kala tago. Hase ahaatee, waxaa mar dambe la isla gaaray in dib la isugu soo laabto dhinacyada ay soo wada tashadaan. Mucaaradka waxay doonayaan in gebi ahaanba qodobkaas meesha laga saaro oo lagu celiyo sidii ay awal ahayd, in madaxweynaha ku yimaado doorasho baarlamaani, halka madaxweynuhu uu weli ku adkeysanaya wax ka bedelka dastuurka iyo habka doorashada oo muran dhaliya, taas oo sii adkeynayso in xal la gaaro khilaafka gudaha ka taagan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dagaalo kharaar ayaa waxa ay ka dhaceen xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ay qaadeen kooxaha macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku qaaday goob ay ururka Al-Shabaab ugu tuhmeen inay isku aruursanayeen. Ugu dambeyna uu dagaal xoogan halkaasi ka qarxay. Degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale goob u dhow waxaa dagaal isku fara saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xoogaga macawisleyda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo ay labada dhinac isu adeegteen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa waxay kala sheegteen guulo, halka weli aan la helin qadka telefoonka ee deegaanadaasi oo go-an darteed aan la helin xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka. Hase ahaatee, dagaalkan oo xooggiisa dhowr saacadood socday ayaa waxa uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac leh. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku dagaalamayay ciidamada mucawsleyda ee ka dagaalama gobolkaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku hardamaya gacan ku haynta deegaanaha ururka Al-Shabaab gacantooda ku jira, halka ururka Al-Shabaab iyagana ay dagaalo xoogan kusoo qaadayeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda. Toddobaadkii hore ayay ururka Al-Shabaab waxay la wareegeen degmada deegaanka Ceel Qooxle ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasoo ay gebi ahaanba la wareegeen iyadoo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Dagaalada xoogooda ayaa waxay ka dhacayay Sooman iyo Aboorey iyo sidoo kale xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay dagaaladan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka socday ayaa dowladda waxay ugu gol lahayd mar kale in ay deegaanada ururka Al-Shabaab muddo tobanaan sano gacantooda ku jiro ay dib mar kale uga saarto, taas oo mar kale dhalisay dagaalka foolka foola iyo sidoo kale barakac dadka shacabka ee dhaqan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo ay qaadeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qaadeen saldhigyo ay deganaayeen ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana dib xigay dagaalka foolka fool oo u dhexeeyay xoogagii weerarka qaadayay iyo ciidamada Itoobiya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana la isu adeegsanay hubka culus, kaasoo dhaliyay khasaaro soo gaara labada dhinacba. Al-Shabaab waxay war ka soo saareen dagaalkan, waxay sheegeen inay Dishay in tiro badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubtay gawaari kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamadaasi Itoobiyaanka. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa adeegsaday madaafiic iyagoo duqeeyay goobo lagu weeraray oo ay sheegeen inay isku difaacayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale saaka ka baxay saldhigooda iyagoo dib howlgallo ka sameeyay aaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karto khasaaraha rasmiga ee dagaalkan, marka laga tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarka iska horimaadka xigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada halkaasi. Diinsoor waxay muddooyinkii u dambeeyay weerar ku hayay ururka Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsanay saldhigyo ciidamadaasi ay ku leeyihiin iyo qeybo AMISOM iyo kuwo kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee saldhigyada. In badan gobolka Baay iyo Bakool ayaa ka dhaca dagaalo iyo weerar toos ah oo ay geysanayaan ciidamada maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo godoomin ku haya deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, dhinaca caalamka haddii aynu eegnona, Mareykanka ayaa roobab mihigaan oo ka da-ay gaar ahaan gobolka Texas waxaa sababay dhimasho 13 ruux ah, taas oo ay daadad ka qaadeen. Roobabkan oo da-ay maalintii Jimcaha ayaa dhinaca kale waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay burburka lixaad kale ee wadooyinka ah ee gobolkaasi Texas. Ciidamada gurmadka ee dalkaasi Mareykanka ayaa ku baaqay, sidoo kalena sheegay in ay geliyeen gobolkaasi xaalad deg deg ah iyo deegaanada ay roobabka mihigaanka ka da-een, sidoo kalena ay daadad xoogan saameyn lixaad lehna ay ku yeesheen wadooyinka iyo guud ahaanba dadyowga ku dhaqan halkaasi, iyadoo dhimashada laga filan karo inay intaasi ka badato. Hase ahaatee inta la xaqiijiyay ayaa ah 13 ruux oo ku geeriyootay daadadkaasi ka da-ay gobolka Texas ee Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.